Maalinimadii shalay ayay ahayd markii kulan ay wada yeesheen maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee Garowe, iyagoo ka arrinsanaya ka shaqaynta bilicda caasimadda, ayaa lasla qaatay in magaalada laga saaro ariga ku nool, kuwaas oo ay sheegeen in qaarkood aysan magaalada ku haysan wax daryeel ah. Maamulka dowladda hoose oo go'aanka soo saaray ayaa u qabtay muddo 2 cisho ah in xoolaha looga saaro magaalada gudaheeda. Marka laga yimaado go'aanka dowladda hoose, waxaa saaka kulan isugu yimid guddiga xaafadda Wadajir, iyagoona ka duulayay baaqii dowladda hoose ay sheegeen in ay go'aanka dowladda hoose soo dhaweynayaan ayna la qaadanayaan go'aankaasi.
Waxaa laga wada hadlayay hadda waxay ahayd riyaha xerayntooda iyo nadaafadda ayaa laga hadlayay. Riyaha xerayntooda weliba amaamiirta dowladda waanu qaadanay. Wadajir waa xerayn jirtay, haddana wixii haray waanu xerayn doonaa, waana raacan doonaa, waanuna oofinaynaa amaamiirta dowladda. Waxaa ka daran mid riyaha ka taagan baa jirta. Dhallinyarada waan oran lahaa yareer oo jiinka kacaya, riyahu waa laga daran yahay, waayo riyuhu waa xoolo, waxba ma yeelaa in la badbaadiyo. Wadankana khamriga iyo gaariga qafilan oo habeenkii lagu kala wareejinayo inay dowladdu tallaabo sharciga ka qaado si ay u badbaadiso dowladdu awlaadooda iyo waxay mas'uulka ka tahay oo dhan iyo awlaadooda intaba.
Guddoomiyaha xaafadda Wadajir Fuaad Diiriye ayaa sheegtay inay la qaateen go'aankii dowladda hoose, iyadoona raacisay in xoolaha badankood la raaco oo lacag lagu bixiyo.
Halkan maanta waxaa isugu timi xaafadda Wadajir, aniga oo ah guddoomiyaha xaafadda Wadajir Fu'aad Diiriye Faarax. Halkan waxaa shalay shir annaga iyo dowladda hoose aanu u dhannahay, ilaa guddoomiye ilaa xaafado baanu isugu nimi. Waxaanu ka wada hadalnay ariga sida magaaladii loo badbaadin lahaa, ariguna u badbaadi lahaa oo dadku xoolihiisa u xareysan lahayd. Annaga waa la qaadanay Wadajir haddaanu nahay. Awalna arigayagu waa noo xareysanaa, xeryuu noo lahaa, xaafadiina waa tan maanta halkan aanu ku wada dhannahay. Waxa weeye waxaanu u gacan taagaynaa Wadajir haddaanu nahay horta kow inaanu arigayagii horena u xareysan jirnay, haddana waxaanu ku bixinaa lacag 50 senti $1 inta udhaxaysa baa ninka raacaa ku raacaa. Dad arigay raaca togaa la isugu keenaa, meel la isugu keenaan leenahay. Habar walbaaba subaxdii bay ariga soo sii daysaa, waxay keentaa toga, nin baa raaca, lacag baa lagu bixiyaa. Waxaanu nahay xaafadii magaaladu kasoo askuntayoo dad wax maqla oo kala damayn leh oo iscisa oo wax kala qaata oo qofba qofku wax u sheego waxa kala ka qaata weeye. Xaafadii haddaanu la noqdo wacyigelintii, xaafadii way ila qaadatay. Waxaan rabaa mid yar in aan ku darsado oo dhibaataa oo caqabada oo xaafadaydana ka jirta, xaafadaha magaaladana ka jirta. Waxa weeye khamriga kan magaalada daashaday oo waxa weeye baabuurtii lagu soo gelin, caagadii sidaa loo tuuro ilmo xunaa hiinsanaya oo meeshii maraya intuu biyaa moodo. Marka caagadaasaan waxaanu dacwo Ilaahay waxaanu ka nahay in nala badbaadiyo oo jiilkaa la badbaadiyo oo dowladdu warkayagaa meel dheer ay geyso. Kowtaa waxaan codsanaynaa dowladda horta inay haddeerna way ku hawl jirtaa, shaqo fiicanna waa laga qabtay, shaqada inay sii laba jibaarto, gacan birlana arrintaa lagu qabto. Annaga Wadajir haddaanu nahay maanta halkan waxaanu ka ansixinay amase ballan qaadaynaa nadaafad, ololo nadaafadeed inaan qaadi doono, rag iyo dumar, oday iyo habar iyo wiil iyo gabar inaanan u kala hari doonin. Waxa weeye oo aanu xaafadayada iyo xaafadaha kale oo magaalada, bilicda magaalada aanu ka qayb qaadan doono.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.